بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnay qisadii ninkii lagu magacaabayay Hiraqle ee boqorkii Ruum ahaa iyo zaciimkii Quraysheed ee Abuu Sufyaan ahaa. Xiwaar iyo dood cajiib badan baa dhex martay. Qiso macaan ayay markaa ahayd, cibro qaadasho ayay mudan tahay. Aad bay u ficneed halhal inaan isu dultaagno, laakiin waxaan leeyahay dadka cibradeeda fiiriya. Qisooyinka waxaa loogu sheegay dadka waa in iimaankoodu kordho, waa in diintu ay ku sugnaadaan, waa inay xaqay amarka alla fuliyaan subxaanahu wa tacaala. Qisadii Hiraqle iyo Abu Sufyaan qaybteedii saddexaad aynu markaa gelaynaa. Waxaanu maraynay mar allaala markii qisadii su'aalihii ay dhammaadeen, wixii uu ka dhihi karana uu ka yidhi, warqad rasuulku uu u soo qoray ayuu u yeertay, waana loo aqriyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim baa ku qorna, Muxamed oo addoon allay rasuul allah ku qornaa, Hiraqlay ku socotaabaa ku qornayd warqadda. Si habaysan baa loogu soo qoray, hab qiimo badan baa loogu soo qoray. Salaamun calaa man ittabaca alhudaa baa ku qornayd, hanuunka qofka raacay nabadgelyo korkiisa ahaatay. Intaa kadib anigu waxaan kaa rabaa oo aan kuugu yeeraya oon warqaddan kuugu soo qoray waa inaad islaamtaa. Hiraqlow, islaam aad badbaadide, alle ajirkaaga laba jeer buu ku siinayaa. Haddiise aad jeesato, dadka beeralayda ah ee reer Ruum dembigooda korkaaga ah. Aayaddan baa loogu soo qoray: qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yatakhidu bacduna bacdan arbaaban min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu biannaa muslimuun. Aayaddaasuu ugu soo qoray nebiga oo macnaheedu tahay waxaad ku dhahdaa Nebi Muxamedow, ahli kitaabow, warkaalaya kelimad u imaada. Ahlu kitaabku waa Yuhuud iyo Nasaare, kelimadaas waynoo siman tahay. Kelimatin sawaa'in baynana wa baynakum waa kelimana midaynaysa, waa kelimo noos aan u simannahay, waa kelimad loo baahanya qof kasta inuu aamino uu rumeeyo. Maxay tahay? Anlaa nacbuda ila allah, alla mooye inaanan cid kala caabudin, walaa nushrika bihi shayaa, inaan ilaah waxba u shariig yeelin, walaa yatakhidu bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illaah, inuusan gobolkeen gobolka kale ilaahya ka dhigan arbaaba ka dhigan alla sukadiisa. Haddiise aad jeesataan, fa in tawallow dheh, hadday jeestaan, faquulu ishhaduu biannaa muslimuun, waxaad dhahdaan ogaada oo markhaati ka noqda idinka laftigiina inaan anagu hoggaansannay diinta amarka diinta allana aan qaadanay. Abaa Sufyaan yaa hadalkii qaatay. Wuxuu yidhi mar allaala markii la yidhi wixii la yidhi, falammaa qaala maa qaal, warqadda akhrinteediina ay dhammaatay, buuq baa xafiiskii buuxiyey. Golihii la fadhiyey wada buuq buu markaa noqday. Codadkiibaa kor u baxay. Wa ukhrijnaa, waana la soo saaray annaga, ani io dadkaygii bannaankaana loo soo buriyey buu yidhi. Markaasaan asxaabtaydii waxaan ku idhi markii bannaankana loo soo bixiyey, laqad umira amru ibni Abi Kabsha. Abi Kabsha arrintiisii way weynaatay. Abi Kabsha nebigu ula jeedaa qofka la yasaayee la liidaayee la rabo inaysan dadka la tusinin yaa saanoo kale loo isticmaalaa. Abi Kabsha waa awoowe awoowe ah, laakiin aan dadka saas u aqoonin. Magac noocaasoo kalaa loogu magac dhabaa dadka dadka raba inay liidaan, dadka dadka raba inay yasaan baa saa u hadlaa. Markaasuu dhahay wallaahi arrintii ibni Abi Kabsh way weynaatay. Wallaahi waxaa ka cabsanooya maanta reer Bani Asfar boqorkoodii, nimankii jaallaha ahaa ama gudguduudna waa Ruumiyiintee, boqorkoodii waa ka cabsanaya. Abu Sufyaan intaa wuxuu ku daray wallaahi kama zuulin inaan yaqiinsanahay oo qalbigayga uu ku jiro inuu Nebi Moxamed guulaysan doono ilaa Ilaah islaamka korkayga uu soo geliyo subxaanahu wa tacaala, ilaan islaamka soo galay.
Sanadii lixaad wey, sanadii toddobaad, sideed buu soo islaami doonaa. Intaa ma uusan soo gelin, laakiinse wuu yaqiinsanaa. Hirqadii baa la akhriyey, bannaankaa loo soo bixiyey, waa la soo saaray. Baxa markaa la yidhi, mar allaala markii bannaanka loo soo bixiyo, bannaanka loo soo saaray, hadalkaasuu markaa ku hadlay, hadalkaasuu markaa yidhi, hadalkaasaa mataqaanaa ka soo baxay. Wuxuu kaloo tilmaamay inuu yaqiinsanaa inuu Nebi Moxamed guulaysanayo ilaa Ilaahay soo bixiyey nebiga sala allahu calayh wasalam ama arrintiisa uu muujiyey markaa kad inuu muujin doono. Markaasuu islaamnimadii soo galay ninka lagu magacaabo Abu Sufyaan. Inaan yaqiinsanahay ilaa Ilaahay islaamnimada dushayda uu markaa ku manaystay. Ninka lagu magacaabo Abaa Sufyaan markuu ilaa islaamnimadii Ilaahay isoo geliyey, wuxuu yidhi Ibnu Naaduur ninka lagu magacaabo, saaxibu Aylaa buu ahaa, magaalada Ayla la yidhaahda ayuu haystay Hiraqla. Hiraqlana wuxuu ugu ahaa nasaarada Shaam joogtaa usquf buu u ahaa, shiiq buu u ahaa, madax buu markaa uga ahaa iyo barasaaf. Ninka noocaas ahaa wuxuu ahaa mid ka warrama Hiraqla mar allaala markuu soo galay meesha lagu magacaabo Aylaa, maalintaas inuu ahaa mid khabiifu nafsi, nafsadiisa ay xumayd, farxadna aan ka muuqanin. Markaasay ku dheen raggii hoosjoogayaashiisii ahaa, war waan inkirnay hay-adaada, macnaa qaabkaaga maanta ma faraxsanid waayo. Ibnu Naaduur wuxuu yidhi Hiraqla wuxuu ahaa xazaa, macnaha waxaa la yidhahdaa faalow, xidiguhu fiirin jiray. Markay arkeen inuusan hanaan fiican iyo weji furfuran uusan lahayn, saana wuxuu ku yidhi markay arrintaa weydiiyeen, xalay markaan xidigaha fiiriyey oo aan faaliyey ayaa waxaan arkay buu yidhi boqor gudan oo guulaystay, adduunka qabsaday. Yaa isguda ummaddan ii fiiriya, boqor gudan oo soo daahirayoo soo baxay ayaan arkay buu yidhi. Yaa iska guda ummaddan? Waxay dhaheen wax isgudaa ma jira ilaa yuhuud maahane. Yaysan ku murug gelinin sha'nigooda, waxba ha ka murgin. Madaa'inta iyo meelaha adiga boqortinimadaadu ay ka taliso warqad ha u qor, ha dilaano wax allaale wixii yuhuud ah ee meesha markaa ku sugan, wixii meesha ku sugan ha dilaano. Faalku waa dhib badan yahay. Waad u jeeddaa sixroolayaashii, faaliyaashii Fircoon markii uu ku riyooday in dab ka soo baxay reer Bani Israa'iil aqalladii Qibtiyiinta uu gubay, maxay ugu fasireen? Wiil dhalan doona oo reer Bani Israa'iil ka imaan doona in boqortinimadiisa burburkeedu sabab u noqon doono. Taasaa kaliftay in wiilashii reer Bani Israa'iil la laayo, wixii dhashaba la gowraco, gabdhahana la addoonsado. Hadda maxay leeyihiin? Warqad u qor, ha la laayo wax allaala wixii ku dhex sugan oo yuhuud ah. Waqti arrintaas ay saa tahay oo saa loo fadhiyo, amarkooda uu sidaa yahay, Hiraqla nin u yimid. Waxaa soo diray boqorkii Khazaan. Khabar ayuu sheegayaa oo khabarka rasuulka ah sala allahu calayh wasalam. Markuu khabarka weydiiyey ayaa wuxuu yidhi oo loo sheegay, ninkan kaxeeya buu yidhi, soo fiiri intaad musqusha geysaan ma gudan yahay mase maya. Ilaa carabtuu ka yimid. Waa la fiiriyey, waxay u soo sheegeen inuu gudan yahay. Carabta ayuu wax ka weydiiyey oo wuxuu yidhi ma isgudaan? Asagana wuxuu dhahay haa, hum yakhtatinuun, way isgudaan. Hiraqla markaasuu dhahay haadaa maliku haadihi alumma, midkaas waa ummaddan oo dhan boqorkoodii, waana soo daahiray. Warqad buu qoray, wuxuu u qoray nin saaxiib ay ahaayeen oo ruumiye xaggeeda ku sugan, sidoo kale xagga cilmiga isku mid bay ka ahaayeen asaga iyo Hiraqle. Hiraqle ayaa soo baxay oo wuxuu yimid Ximso meesha lagu magacaabo oo Shaam ah. Ma soo gaarin ilaa ay u timid haddana warqad uu soo diray saaxiibkii, warqaddaasoo waafaqaysa ra'yigii Hiraqle oo ah inuu Nebi Moxamed soo baxay, daahiray, nebina yahay. Warqaddaas haddana u timid. Hiraqle wuxuu yidhi dadka oo dhan ha la soo aruuriyo, daskare iyo xafiis weyn ama meel hool ah ha laysugu keeno Ximse ku taala. Mar allaala markay soo wada galaan albaabaha dusha looga xiro.
Albaabaha ha la xiro. Sidii baa la yeelay. Dadkii oo dhan baa la soo kulmiyey, hool weyn baa laysugu keenay oo laysugu yimid. Mar allaala markii hoolkii ay soo wada fadhiisteen, yaa dusha albaabaha looga xiray, dusha albaabaha looga xiray. Meel sare ayuu istaagay marka Hiraqle suu ugu qudbeeyo shacabkiisii. Wuxuu yidhi: yaa macshara aruum, fiiriya khudbadiisa, dhegaysta, Ruum macshartoodiiye, hal lakum fi lfalaaxi waarushd? War ma rabtaan inaad liibaantaan? Ma rabtaan inaad hanuun iyo khayr heshaan? Ma rabtiin buu yidhi in mulkigiinu sugnaado? Habay dhaheen. Fatabaayacuu haada alnabiy, nebigaa la mubaayacooda, rumeey Nebi Moxamed. Ilaa xaqiiquu arkay, xaqiiq dhab ah ayuu arkay. Markaasuu dhahay: haddii mulkigiina inuu sii sugnaado aad rabtiin, falaax iyo guulna aad rabtaan, ninkaa la mubaayacoodoo rumeeya. Way xanaaqeen, faxaasuu, way dideen. Marka sida dameer farow uu u dido iyo dhanka albaabaha aadeen. Way ka xanaaqeen macnaha, see annagana loo dhihi karaa Moxamed rumeeye, mulkigaas raaca, kan suu u sugnaado? Sida dameer farow uu u cararo oo kale iyo xagga albaabaha u ordeen. Waxay arkeen albaabiyo xirxiran, meelay ka baxaan bay waayeen. Markuu Hiraqla arkay didkoodii, orodkooda, uuna ka qustay iimaan Moxamed ay rumeeyaan oo tolkiisa iyo shacabkiisa ay asaga rabaan, wuxuu dhahay: ii soo celiya, rudduhum calay. Waa la soo celiyey, kuraastoodii bay ku fadhiisteen. Khudbadiibu meeshii ka sii waday. Wuxuu yidhi: hadal baan hadda idin dhahay, hadalkaas wax kale igama ahayn, waxaan idinku imtixaamayey oon idinku ikhtibaarayey saad diinkiina ugu ad adag tihiin inaan ogaadaan rabay. Faqad ra'aytu, waana arkay, aad baad u fiicantihiin buu yidhi. Rag inkarmeed baad tihiin, rag lagu kalsoonaan karaa tihiin, waana arkay. Maxamedna raaci mayno, idinkana hala mubaayacina, laakiin imtixaan un baan idinka qaadaayey. Way u sujuudeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Fasajaduu lahu wa raduu canhu, raalli bayna ka noqdeen, way ku qanceen hadalkiisa. Fa kaana dalika aakhir sha'n Hiraqla la yidhaahdaa. Ilah baa xaqiiqda yaqaanaa. Ma saasuu ku dhintay Hiraqle oo markii loo sujuuday oo dadkiisii uu arkay inaysan asaga cidna ka dooranaynin ayuu ka laabtay, mase wuu islaamay? Ilaahay baa yaqaanaa. Laakiin aakhir sha'nigiisa iyo arrintiisa inta Hiraqle laga og yahay inta u dambaysa intaasay markaa ahayd. Boqorkii Ruum. Shacabka gobolka mid ah, madaxdu waxay ku kalifaan kibirkii madax adayga. War wax kasta uu dhaho haddii loo sabciyo, wax kasta oo dhaho haddii firimbi loo yeeriyo, hadal kastoo gaalnimo hadduu ku hadlo, haddii bannaanbax taageera la sameeyo, dhib iyo mashaakil buu noqonayaa. Waa in laysqaban karaa, waa in diinta laysfari karaa. Shacabka iyo madaxda waxa ka dhaxeeya xiriir, waxa ka dhaxeeya ninkan inuu taliyo kana ateeco. Waxa laysku amraayo laysku ateecayana waa taacada Ilaah subxaanahu wa tacaala. Nebiga sala allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayuu koox meel u diray. Nin buu madax uga dhigay, ateeca wax kastuu idin fara buu yidhi. Cabbaar markay socdeen bay ka xanaajiyeen. Odaygii madaxda looga dhigay markuu xanaaqay buu dhahay: nebigu soo idinma amrin wax kasta oo aan idin amray inaad i ateecdaan? Haa, bax soo gura buu yidhi qoryo. Waa la baxo, xaabi qoryaa la soo guray, meeshaa la keenay, dab ku shida buu yidhi. Waa horiyeen, dab bay ku shideen. Gala buu dhahay, soo nebiga idinma amrin inaad i ateecdaan? Dadka qaar waxay guda galeen inay galaan bacdamaa rasuulku amray ninkan ateeca. Qaarkoodna waxay guda galeen inay gacanta ka qabtaan oo ay dhahaan hagelina, hagelina, ka jooga, ilaa caradii ka degtay, dabkiina uu damay. Rasuulkaa loo sheegay sal alla alayh wasalam, hadday geli lahaayeen buu yidhi, maa kharajuu, kama baxeen ilaa maalinta qiyaamo laga gaaro. Saasay ugu jiri lahaayeen, dabku wuu shidhnaan lahaa. Waxa laysku adeecaya waa taacada Ilaahay, wax laysku adeecaya waa khayr. Dabkan galaa. Qaar waxay dhaheen: annagu maxaan u soo ornoon rasuulka u raacnay? Dab baan ka cabsanaynay, naar baan ka cabsanaynay. Sababta aan Nebi Moxamed u rumaynay taasay ahayd. Haddaan asaga u soo cararnay oo aan rumaynay, keef aan naar u gelaynaa haddana oon dab u gelaynaa? Waa ma jirto.
Saa darteed waxaa laysku ateeco waa khayrka iyo macruufka. Qisadii Hiraqle iyo Abu Sufyaan meeshaasaanu ku gebagabaynaynaa. Qaybtaa saddexaad bayna noogu eg tahay. Ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, daacadii diinta Allah nagu sugo, ciribteena tan u dambaysana Allah ka dhigo mid khayrkii wanaagga lagu waafaqo. Wabillaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.